Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo jabis oo aynu ugu talagalnay ciidda awgeed, kaasoo socon doona waqti gaaban oo kooban. Horu gaara meel kasta aad joogtaan Hakaba Satellite. Dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu soo baxay box cusub oo ah Z22. Boxkan oo iStar ah, boxkan iStar wuxuu bedelay wixii hore oo dhan. Iska dhaaf, xagga iska dhig. IPTV waa laga baxay, waxaa lagu daawadaa maanta waxaa la yidhahdo online TV. Online TV-gana waxa weeye waxaad ka heli kartaa keliya boxkan oo iStar kaliya mooyaane, meel kale dunida aad ka heli karta haba yaraatee ma jiraan. Waxaana ku jirta 2361 channel oo weli aan dhammaystirnayn oo weli lasoo wado. Mar allaale markaa boxka shido, waxaa kuu soo baxaya online TV. Online TV baad click siinaysaa. Online TV markaad click siisid, waxaa kuu soo baxay channeladii oo gees ku taxan. Geeska kalena waxaad ka arkaysaa calamadii. Badhanka hoose ayaa taabanaysaa. Marka allaale markaad taabatina, waxaad kuu soo gudbinayaa dhinaca calamada. Calamadiibaa kor iyo hoos u soconaya. Mar alle markay u socdaan calanka wadankaa rabtid calankiisa baad click ku leedahay. Markaad tiraahdo, waxaad helaysaa wadankaada, wadanka joogtid iyo channeladiisa wada high definition ah. Marka sidaasi ayay kuu sahlaysaa. Waa hore dhan baan u socon jirnay si aan u raadino channelka u raadino, intaasoo channel baan dabaguri jirnay, laakiin hadda waxay noqotay inaynu u helno easy way.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba waa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa ama live idinkaga imaanaya xarunta magaalada London. Waxaana toddobaadkan inoogu martiya maamulaha ahna milkiilaha guud ee kambaniga Hakaba Satellite, Engineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba. Ee kusoo dhawow ee barnaamijka adeega bulshada ee Somali Cable TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Laatiin maaragtay Somali Cable, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa maaragtay si dhaweynta wacan ood mar walba aad noo muujisaan. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin idinka iyo shaqaalihiina.
Engineer, markaa stuudiyaha imaatay, dabcan lagula jiro ciida, maalmihii ciidulfitriga, waxaa sameynaysaa kambanigiina qiimo dhimis. Marka soo dhawow, waxyaabaha qiimo dhimista ku sameyseen iyo waxyaabaha aad sameynaysaan iyo kambanigiina waxyaabaha lagu soo kordhiyey, xarumaha halka aad ku leedihiin, bulshada kusoo dhawow.
Wallahi runtii Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxyaabaha badan oo kusoo kordhay kambanigeena kusoo kordhay baan rabaa in maaragtay inaan faahfaahin badan aan ka bixiyo, iyadoo maaragtay si gaar ah maaragtay ayaan ugu talagalay maaragtay barnaamijyo oo awal boxyada hore aan iibin jirnay, ayagoo maaragtay softwarekooda loo bedelay, siyaabo kale loo bedelay, sidii dadka maaragtay qof walba meeshiisa isagoo gurigiisa jooga uu samaysan lahaa. Taasi darteed ayaan maaragtay inaan faahfaahin ka siiyo ayaan doonaya, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Maxaa cusub oo kambaniga kusoo kordhiseen? Waxyaaba internet ku shaqeynayo hadda waxaa keentay mid wifi ku shaqeynayo, maadaama diishashkii guryaha Ingiriiska iyo guryaha Yurub la diiday in diish la surto. Soo dhawow.
Runtii Maxamed, waad arkaysa mataqaanaa boxkan yaroo meesha halka yaala, waxa waaye waa Z22 baa la yirahdaa. Waxa waaye wuxuu ku xirmaa mataqaanaa wifi buu leeyahay, ma fahamtay? Wifi giis waxaa loogu talagalay in maaragtay guriga meel al meesha qofku uu asiga maaragtay uu jiifkiisa uu yahay, asagoo aan fiila aan soo jiidin oo kor ilaa meeshaas doono aan la geynin, inuu maaragtay uu adeegsan karo oo wifi markuu geliyo oo maaragtay internetka toos si toos usoo qabsanayo.
Injineer, ma laga heli karaa marka dadka inta badan waxay jecel yihiin inay daawadaan TV-da Soomaalida? Ee dad baa gabdhaha qaarkood waxay daawadaan musalada Carabta, dadaa Hindi daawado, dhalinyarada ciyaara ayay rabaan, caruurtii filimada caruurta, wixii oo dhan miskugu keentay marka Z22gan?
Runtii waa laisku keenay. Run ahaantii markaad fiirisid maaragtay boxka halkaa kaaga muuqdo, waxa weeye marka meesha waxa ku muuqata meesha la yidhahdo mataqaanaa box markuu kuu shidmo waxa kuu soo baxay qaabkan ayaa soo baxay. Meel ay online ku qoran tahay, Carabi ay ku qoran tahay, meel kids ay ku qoran tahay, sport uu ku qoran yahay, meel Kurdish ay ku qoran tahay, meel network ah. Marka haddii bal mathalan aan kaaga yar aan kaaga tataabto, bal mathalan meesha mataqaana online ay ku qoran tahay, haddaan maaragtay click aan kusii online aan kusii, waxa wuxuu sameynayaa loadingkii uu sameynayaa. Marka waxaa kuusoo baxay channelada hadda maaragtay oo wada taxan ayaa kuusoo baxay. Channelka hadda ku aadan yahay toos London loogu daawanayo waxa waye mataqaana waa channelkeena Somali Cable. Haddaa rabtid inaad bedeshid oo maaragtay channelada aad bedeshid, waxaad taabanaysaa falaar yara ugu hooseyso mid ku yaala ayaad bedelaysaa. Wadanba wadan buu kuu geynayaa.
Wadamada markaa ku socotid saasoo u soconaya, walaal wadankaa rabtid ayaa halkaa ka geysanaysaa. Marka si aad maaragtay aad u heshid wadankaad rabtid aad joogtid, haddaad Norway joogtid, haddaad Sweden joogtid, haddaad maaragtay Denmark joogtid, haddaad Maraykanka joogtid, intaba mataqaanaa sidaa maaragtay halkaa kaaga muuqda ayaad ka heli kartaa. Marka haddii run ahaantii markaan kaaga sheekeeyo, boxkan waa wax maaragtay runtii fantastic ah oo run ahaantii loogu talagalay waxyaabo badan inuu kuu qabto. Waxaa kaloo maaragtay haddaan ku tusi karaa, marka adoo halkan taagan haddaa rabtid bal mathalan sport keligiisa, uma baahnid inaad maaragtay meelaha kale inaad aadid oo wadankee raadid sport. Straight waxaad aadaysaa, waxaad soo aadaysaa meesha ay ku qoran tahay sport. Sport markaad taabatid, click siisid, wuxuu sameynaya loading. Wax alaal wixii mataqaana sportska oo dhan ba halkaas kaaga soo baxaya. Okay, wadankee rabtaa way. Marka Carab haddaa rabtid oo sida maaragtay beIN Sportska, Jazeera Sports loo yaqaan haddaa rabtid, qaybta ugu koreyso oo Carab ay ku qoran tahay aad tegaysaa. Wax allaala mataqaana wixii beIN Sport ku jiro halkaas ka helaysaa. Shantan lixdan wadan waxaan ugu talagalnay keliya sportska wadamada soo daaya waay ayay ka mid tahay, ma fahamtay? Marka wadamada intaas loogu talagalay in maaragtay sportska Turkiga haddaa rabtid, haddaa rabtid kuwa mataqaana Englishka, haddaa rabtid kuwa Maraykanka, haddaa rabtid mataqaana wadamada kale, marka halkan aad ka heli kartaa. beIN Sportska oo dhan hal meel buu ku wada jiraa. Haddaan markaan tusaale aan kaaga soo qabto, qaybta haddaan aan ku aadanayo waa Carabiga. Haddaan iraahdo click aan siiyo, waxaa soo baxaya sportigii Carabta oo dhan baa soo baxaya, halkan ka heli kartaa. Sporti Carabta o dhan halkan ka heli kartaa. Sida iyagoo taxan ayaad heli kartaa oo maaragtay beIN Sportiga oo dhan ayagoo wada safan ayaad halkan ka helaysaa. Waxaa ku jira mataqan kuwa Dabay, waa kuwa beIN Sport oo dhan halkan aad ka heli kartaa asagoo wada high definition ah. Box u shaqeeyana haba yaraata ma jirto sida boxkan u shaqeeya, box hadda u shaqeeya haba yaraata ma jirto. Waxaa kaloo aan ku dhihi lahay, aan ku tusi lahay meesha maaragtay aynu ka geli karno meel kale waxaa jirta maaragtay. Markaan rabo inaan aado Sky UK oo kale, waxaan tegayaa calanka Ingiriiskan tegayaa. Calanka Ingiriiska markaan tago, click baan ku siinayaa, waxaan helayaa Ingiriiska oo dhan janaaladiisan helayaa. Waxa aada ku muuqda waa Ingiriiska sportska 1 2 3 4 5 6 ilaa iyo inta maaragtay sports uu leeyahay dhan halkaana ka daawan kartaa ayaad ka arkaysaa. Janaaladona mataqana sportskuna halkaas ay u bedelmaan, waa sidaas weye. Marka adigoo adaan is wareerin, awal hore waxyaabaha kale ayaa aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah, bal mathalan markaan kaaga sheekeeyo, hadda halkan markaanu taaganahay, haddaan rabo kidska oo kale, caruurta, inaan gudaha galo online aan aado ma baahni. Meesha toos waxaan aadaya meesha kidska ilmaha ay ku qoran tahay. Ilmahaasa kids siinaya. Kids markaan siiyo, kidska isu raadinaya. Marka waxaa soo baxaya qaybihii wadamadii oo dhan, asagoo English ah, asagoo Carabi ku baxay, asagoo Turki ku baxay, asagoo mataqaana luqad kale ku baxay. Intaas wadan waxaa loogu talagalay ilmaha. Taby baby waxaad arkaysa dhan waa MBCda oo maaragtay Carabta ah, toys Carabiga waaye. Waxaan oo dhan aad ujeeda mataqaana waa waxyaabaha mataqaana loogu talagalay caruurta ah oo ah inay maaragtay aysan ku wareerin. Qaybta Carabigan ku jirnaa. Markaan rabo Englishka oo kale, markaan rabo caruurta ah, calanka Englishkan dooranaya. Falaarta dan taabto ku socdo, waxaa iisoo baxaysa calankii oo Britishka ah ayaan heli karaa. Calanka British markaan helo, waxaan helayaa marka janaaladii oo maaragtay wada English ku wada baxayo oo kartoonka caruurta ah. Haddaan kaaga sample aan kasoo, waxaad soo baxayna waa Arabka, ma fahamtay? Marka sidaasi awgeed maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay wax laga bedelay baa jira. Marka saas awgeed ayaan maaragtay inaan faahfaahin siino ayaan ugu talagalnay, Maxamed.
Injineer, waa mahadsantahay. Marka hore bokisada waxay ahaa jireen sida sheegi jirteen amba xaysiin jirtay IPTV. Marka IPTV ga hadda waa laga guuramaya?
IPTV waa laga guuray. Waxaa loo guuray waxa la yihahdo online TV. Online TV na mataqaanaa box kale aad ka heli karta haba yaraata ma jirto. Boxkan Z22 ama iStar box mooyaane meel kale laga helaya haba yaraata ma jirto. Waxa waaye online TV wuxuu sahlayaa waxyaabo badan oo adiga maaragtay aad u baahan tahay uu ku sahlayaa. Wuxuu ku sahlayaa mar haddaan ka samabal aan kaasoo qabto online baan leeyahay. Online markaan taabto, waxaan helayaa janaaladii oo dhan oo wada calan ah.
Marka Injineer, marka online aad taabatid, intaan caalamada u gudbin, dadka qaar ayaa filimo jecel inay daawadaan. Marka filimadoo kale si toosa inay ayagoona shaleemooyinka aadin filimaanta socda ma heli karaan?
Waa la heli karaa, absolute waa la heli karaa. Sida lagu heli karaa hadda waan ku tilmaami karaa. Waxaad ka heli kartaa markaad aad tiraahdo exit, aad tirahdid, waxaad taabanaysa falaarta dhinaca midigtaad u soconaysaa. Midigta markaa u socotid, next page waxaa ku qoran movie. Movigaas meesha ay ku qoran tahay, calaamadda movie ay saaran tahay, keliba click ku siinaysaa. Keli markaad kusiisid, waxaa kusoo baxay filmaantii oo dhan wada movie ah oo filmaanta cusub ee sinimooyinka ka socda waa hadda kala dooran kartid.
Waxaad doontid ka dooran kartaa, action ka dooran kartaa, waxaa ka dooran kartaa thriller ka dooran kartaa, comedy dooran kartaa, drama dooran kartaa. Wax alaal wixii doontid halkaas ka heli kartaa adigoo si easy ah. Luqadda waa bedelan kartaa, haddaad doonto Carabiga ka dhigan kartaa, English ka dhigan kartaa, French waa ka dhigan kartaa, India Danish ka dhigan kartaa.
Qofta Denmark joogto Danish ka dhigi kartaa.
Waxyaaba badanaa ka dhigan kartaa, luqadda waa ku bedelmaysaa. Sidaa marka awgeed maaragtay waxaa jira weli middaa keliya. Waxaa kaloo jirta meel oo la yiraahdo Syria TV Syria. Meeshan halka kaaga muuqato TV Syria ay ku qoran tahay, filmaanta waa taxnaha oo musalsalka ah, asagoo English ka wada baxay, asagoo luqad kasta ka baxay, halkanaad ka heli kartaa. Marka dadka customerka
Xakab waxaa ugu tala gashay miyaa qofta joogto Ingiriis inay Ingiriis ku daawato, qofta Norway joogto Norwegian, qofta Danish joogto Danish, dadka Holland jooga Dutch inay ku daawadaan?
Exact. Waa gartay, sidaasaan ugu talganay, waayo sababta mataqaanaa nin walba luuqadiisii ayaa jira. Marka TV-gan waxaan ugu talganay, awal hore waxaan isticmaali jirtay IPTV. Markii la sameeyo IPTV waxa waye inta badan waxaa ku dhici jirtay waxyaabo la yidhaahdo qof wuxuu ku leeyahay mataqaanaa carruurteeda waxay ku dhashteen Denmark ay ku dhasheen, aniga waxaan u baahanahay channel oo luuqad Denmark ka baxaay.
Denmark, sax.
Mid wuxuu ku leeyahay aniga ilmahey Norway ay ku dhashteen, channel Norway ku baxaya u baahanahay.
Marka waxaas ma jirin marka IPTV ma lahayn.
Waagaas ma jirin. Marka IPTV horta mujtamac ahaana loo sameyn jiray, laakiin hadda markii maadaama baahida ay badatay oo wal walba ku leeyahay mataqana aniga Talyaani ku dhashay, anigu waxaan ku dhashay mataqaanaa Denmark, kan waxaan ku dhashay Netherland, aniga Ingiriis waay. Marka waxaan sameynay program oo ah shay walba, wadan walba inuu laga heli karo, luqadiis laga heli karo, isagoo aadan waan isku wareerin. Haddii marka uu rabo Talyaani, Talyaanigiisa ku daawan karaa.
Warkii Talyaani ku daawan karaa, ciyaarta Talyaani, filimaanta carruurta Talyaani, musalada Talyaani.
Absolutely. Talyaani ku daawan karaa, Barcelona waa ku daawan karaa, everything oo Talyaani ku daawan karaa. Hadduu uu rabana mataqaana inuu English ku daawan, Englishkiisa ku daawan karaa. Hadduu rabana Carabi, Carabiga ku daawan karaa. Marka easy way wixii mataqaana dhibaatada badan marka hore lala kulmi jiro dhan waa laga soo yareeyay. Marka boxkan waa fantastic weye. Awal hore waxaa ku jirtay 2300 oo channel, laakiin hadda waxay maraysaa ilaa 2800 oo channel bay maraysaa. Weli ma dhamaystirna, way sii socotaa, weli waa dhisaynaa.
Weli waa dhisaysaan?
Hadba maalinta maalinta kusii dambeysa inaan kasii culeyskan kusii saaraynaa sidii wanaagii inuu kusii wanaajino mooyaane kama soo naaqunayno.
See lagu heli karaa marka boxkan?
Boxkan waxaa lagu heli karaa dee xarunta weyn waxay ku taallaa Southall.
Haye.
Ha, Southall baad maaragtay lasoo xiriiraysaa, telefoon shaashada kaaga muuqda la xiriiraysaa. Marka halkaasaad ka heli kartaa, maaragtay si toos ah ayaad u heli kartaa.
Dadka Yurub jooga ka waran, see ku heli karaan, injineer?
Wallahi waxaa jirta wax la yidhahdo dal dhaweeye, waa wax maaragtay easy ah. Waa Europe oo dhan maaragtay waa 3 days. Haddii maanta qofka soo dalbado, 3 days gudihiisa maaragtay wixiisa gacanta ku haystaa oo maaragtay qiimada absolute ha waxay bilaabatay maalintii ciidda ahayd bay bilaabatay, waxayna dhammaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka qiimo dhimisaa ku samaysa oo ciidda ugu tala gashay, xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso.
2 weeks baan ugu talagalnay, adiga 15-ka bisha toddobaad baynu dhammaanaysaa, last day wey.
Okay, 20 beriyaa siisa marka, 25-tii ciidda oo ahayd ilaa iyo
Qofkii maaragtay 20 beri intaas mataqaanaa. Ha, in dad badan ba hadda mataqaana already maaragtay dalabaadka aad u badan yahay. Haddii uu intaas la gaaray ka hor dhamaadana, dee sicirkii maaragtay waxay noqonaysaa in maaragtay programka wixii loogu talagalay hadday dhamaadaan in alaab cusub la keeno, marka qiimahan isbedelo, sidiis hore dib ugu laabto ayaa suurtagal ah.
Qiimaha hadda aad ka dhigto marka bulshada ka dhawaaj.
Qiimaha aanan ka dhignay bulshada run ahaantii marka aan kuu sheego mataqaana 240 meesha ahay, £99 aan kasoo dhignay ilaa iyo muddo gooban ah oo noo hadhay.
99 geni oo keliya.
Absolute. Marka sidaas awgeed waa waqtiga gaaban. Qofkii ka faa'iidaysta fine, qofkii ka faa'iidaysan waayno 15-ka maalmood markay dhammaato wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya sicirkiisa caadiga ahaa. Marka waxyaabaha kale waxaa jirta inaan rabo inaan u sheego dad badan oo boxka naga iibsaday baa jirta oo maanta adduunka dacaladiisa ku aadan ku nool. Waxaa jirta marka haddii oo programkiisii hore oo softwarekiisii hore oo uu yahay sidiisii hore, waxaan aan u sheegaya inay aadaan meel ay ku qoran tahay network oo ku muuqda. Network markaad click ku siisid, network markaad click ku siisid, waxaa kusoo baxaaya wuu isbedelayaa. Network markaad click ku siisid marka waxa uu noqonayaa sidaasoo noqonaya, wireless line iyo waxbaa kuusoo baxay, IP setting waxbaa kuusoo baxay. Marka waa inaad ka doorataa meel ay ku qoran tahay DNet upgrade. DNet upgrade-ka markaad taabatid oo click aad ku siisid, waxa uu kuusoo baxaya waxaana kuusoo baxaya. Marka waxaa loo baahanya markii waxan ay kuusoo baxaan kadibna waa inaad samaysaa start upgrade ay ku qoran tahay meesha calaamada gaduudka ah. Markaas wuxuu ku sameynaa update, uu ku sameynaa update cusub, maadaama softwarekii hore la bedelay oo maaragtay softwareka cusub oo maaragtay easy way kaaga dhigay. Marka upgrade-ka markaad taabatid, hadaminin boxka, Ilaa uu ka dhamaysto asagaa isdamanaya, isdaaraya. Haddii isagoo programka sii wata aad damisid, waxaa imaanaya crash oo ah softwareka. Marka waxaan idinkaga digayaa, haddii aad ku samaysid, walaalo ama walaalay, update-ka oo software update aad samaysid, ha daminin ilaa uu ka dhamaysto. Markuu dhamaysto kadibna wuxuu isku bedelayaa qaabkiisa o dhan uu isbedelayaa. Waxaa kuusoo baxay hadhowdii sidan ayaa kuusoo baxay hadda kuu muuqda, sports Carabta gooni ah. Adigo haddaa rabtid bal matalan Carabi oo kale ah, adigoo aadan meel kaleba aadin, Carabta unba taabanaysa, Carabba click ku leedahay, waxaad helaysa dhan waa Carab. Filmaanta ha noqoto, MBC ha noqoto, 1 2 3 4, Qur-aankii ha noqoto, wax walba halkaas si toos aad ugu daawan kartaa adigoo maaragtay aad Carab kaliya haddaa rabtid. Marka programkan ayaa kuu soo baxay hadhowdii aad kala xiriiri kartaa sidii mataqaana waxaad adiga u baahan tahay halkaas aad kala xiriiri kartaa. Janaalada saas isku xigaan, Carabta 1 2 3 4, drama, everything halkaas aad ka heli kartaa. Haddii aan kaaga sheekeeyo waxyaabaha kale aad ka heli kartid, kidska oo kale ama caruurtaada ay u baahan yihiin, uma baahnid inaad gaadhid, maxaan ku rahdaa, aad taabatid online TV. Caruurtaada waxaa rabtid caruur halkaa ka meesha ay ku qoran tahay kids unbaa taabanaysa. Kids haddaad taabatid, meesha click aad ku siisid unba isla markii waxaad tegaysaa meesha caruurta ay joogaan oo filmaanta caruurta ay ku jiraan, halkaad ka heli kartaa, asagoo marka Carabi ah, asagoo English ah, asagoo maaragtay Turkish ah, wadamo badan oo halkaas ka heli kartaa. Sidaas ayaa kuu sahlan, softwarekaas kuu sahlan. Mar labaad waa idinku celinayaa adigu maaragtay raalli ah, haddii aad maarata softwarekii hore aad haysid, boxada inta naga qatay intaas kumanaan kun ayaa naga iibsatay magaalada ku jira, qaarkood aan softwareka cusuba aan ku jirin, ama hadduu ku weydiiyo hataa online upgrade, you have to say, ma inaad tiraahdaad yes. Updatekaas intuu socdona boxka ha daminin. Haddii mataqaanaa aad u baatid appkan inaad bedeshid, waxaad tegaysaa keliya saa u socotid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay network. Network markaad click siisid, waxaa kusoo baxaya pagekan cusub oo ah wireless line, 3G, IP setting. Waxaa ka dooranaysa marka meel ay ku qoran tahay D net upgrade. Taas markaad tirahdid okay aad dhahdeed, kadibna waxaa kuusoo baxay waxaana kuusoo meesha kusoo qormaya. Marka waa laba option keliya, midna waa green cagaar ah, midna waa red. Redka waxaa ku qoran marka start update buu ku leeyahay. Marka casaanka remote controlka click markaad siisid, isla markii wuxuu bilaabayaa shaqadiisii. Marka sidaasi awgeed waxaan maaragtay dadweyne aan leeyahay, haddii aad garatid waaba garatay, haddaadan garan weysana waxa waye waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran, annagaa kaa saacideyna 24 saac hotline oo malkeena ah. Maxamed, maxaa kula sheegida?
Engineer, waxaa sameysay hadda dadkii haystay hore idinkaga iibsaday si barnaamijyadan hadda ay u helaan oo ku jiro set two two-gan, waxay u baahan yihiin miya in ay update sameeyaan?
Maxamed, kii hore way haystaan dadka set up update way haystaan, laakiin softwarekan cusub wuxuu u sahlayaa waxyaabaha kalo hadda aan ku tusayay ayaa maaragtay ay u helaan ayuu u sahlayaa.
Isay u helaan.
Laakiin waa kii hore asal ahaan weli wuu shaqaynaa softwareka, waa sidiis wey, laakiin qofka hadda inuu rabo inuu bedesho, marmar waxaa jirta asigoo su-aal ku weydiinaya uu ku leeyahay mataqaana update. Markuu updatekaas ku weydiiyey, update waa samayn kartaa. Teeda kale waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan kaaga sheekeeyo filmaanta oo maaragtay oo aan hadda aan kuu sheegayo oo maaragtay.
Engineer, Dabcan dadka inta badan shiftiyo kala duwan ay shaqeeyaan. Filmna dhex kuu maraayay oo hurdaa ku qabatay, waa joojisatay, ma kusoo ceshan kartaa filimkaada meesha uu marayay?
Waa gartay. Filimka hadduu film maanta hadduu yahay oo maaragtay halkaas ay ku jiraan moviga hadduu ku yahay, waad ka soo ceshan kartaa.
Haddii xataa shaah busy noqotid.
Ha. Absolutely, waa pause uu leeyahay, waa istaajisan kartaa. Waa istaajisanaysaa, shaahigaada soo cabso, hadda musqusha rabtid musqushaada tegaysaa ya. Marka kadibna mataqaana haddaad soo laabatid, meesha ka taabanaysa, meeshuu kaaga bilaabaya. Oo maaragtay straight forward waad ka daawan kartaa. Marka waxyaabaha kaloo mataqaana boxkan uu ku fiican yahay waxay tahay boxkan nidaamkan u samaysan, habkan u samaysan, box kalo maanta caalamku yaala ma jiro oo sidaan u samaysan, online Arabic oo online movie, online timeska ah, childrenka iyo sportska iyo network saas u samaysan ma jiro.
Engineer, hakawa marka dadka oo dabaqyada degan oo aan loo ogoleyn inay dish turtaan, kan muxuu ka saaciidaya?
Wallahi wax badan oo ka saacida, waaba loogu talagalayba, waayo sababta waa hore mataqaanaa shan dish ama lix dish ayaa dibadda la dhigan jiray. Hadda maaragtay Si loo kala helo maaragtay waxyaaba badan, laakiin 5 ilaa 20 dish janaalada laga heli jiray unba halka boxka yariiska
Si loo kala helo. Boxkan yariiska oo qof kasta meel kasta kula dhoofi
karo, meel kasta loo dhoofi karto ayaa laiskugu keenay.
Meel kastoo internet yaalo ku shaqeynaya.
Absolutely, meel sidaad mataqaana meel aad masjid, haddaa hodheel joogtid, haddii gurigaaga joogtid, haddii meel kale aad joogtid, internet haddaa haysid, wifi iyo inta TV-gaad ku xiranaysaa, waad horaad ka daawan kartaa wararkaaga iyo newska. Wax ku dhaafay haweeraati ma jiraan.
Labadu socotana 99 geni oo keliya waaye sida.
Ilaa iyo labadan week soo socto waay. Dadku badanaaba waxay isku qaldaan xilliyada qiimo jabinta. Time baa jirta waxyaabaha maaragtay loogu talagalay inay socdaan. Waxaa laga yaabaa marka hadda maanta qiimo jabintan la sameeyey oo 2 week loogu talagalay, qof oo kusoo wacayo ama 6 bilood ka bacdi ama 7 bilood ku leeyahay, markaasuu ku leeyahay, "Maalin baan TV-ga ka arkay 99 buu ahaa, waayo mataqaana lacagtaas laga siinaya."
Ha, see aniga lacagta iga siinaysaa?
Marka inay ogaadaan inay waqti loogu talagalay uu jiro, xilligii qofka intuu kusoo gaaro oo kusoo gaaro nasiibkiisi calaf hadda u yeesho. Haddii laakiin wixii ay ka dhamaadaan, sicirkii dib u noqonaya. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in barnaamijka sidaan ugu talagalnay, aan ugu talagalnay 15 days, inuusan gaaraynin alaabta. Hadda dalabka u socda markaan aragtid, aad fiirisid, ama sida loo soo dalbanaya markaad fiirisid oo ay u socdaan.
Ha,
Marka dadkaas markaa dalabka saas u socdo, alaabtii loogu talagalay aad ugu talagatay intaasoo maalmood ama 2 weeks time, waxay ku dhammaan kartaa one week.
marka qofta haddii imaato receiverkaan ma helayso.
Absolutely ma heli mayso. Marka laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, intay goori goori tahay ka gaarsiiya qofkii u baahan inuu helo Z22 OT boxka maaragtay oo maaragtay high definitionka ah oo without dishka ah oo wireless oo wifi labada kugu shaqeynayo. Marka sidaas awgeed maaragtay waxaan leeyahay marka dadweynaha inay u diyaar garoobaan inay maaragtay ay tahay waqtigan auctionkan aan bixinayna uu yahay auction gaaban oo waqti gaaban oo loogu talagalay.
Injineer Cabdullaahi, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, adinkan haddii aad su-aal u baahan tihiin amba wax la mida, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada shaashada ku qoran. Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan ayaa ku sugan xarunta stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Haddii aad doonaysid inaad iibsatidna, waxaad la xiriiri kartaa nambarada kale ee shaashada ee kaaga muuqda. Hakaba markii qofta customerka ay soo wacdo dukaanka, waxyaabaha looga baahan yahay maxaa kamid inay dhahdo?
Waxa weeyaa loo baahan qofku wuxuu rabo asaa sheegan karaa mogta, laakiin waxaa jirta dadka.
Bokisyada ay aad bay u tiro badan yihiin.
Okay.
Midkan oo 99 aad gadaysid, dadka sidee bay u sheegi karaan haddii aad siisid waxay dhahaan?
Haddii aan isiro mataqanaa Z22-ga waa qiimahaas ku noqonaya oo maarkan waxyaabaha ku jira markii lagu weydiiyo, waxa waad weydiin kartaa, lagu sheegi karaa ilaa 2000 iyo maaragtay in ka badan oo channel ku jira oo maaragtay run ahaantii stable ah oo channeladiisna wada high definition ah, oo markaa channelka la bedelayo iyo ama markaa mataqaana hataa boxyada IPTV-ga ah meelaha lagu iibiyo, suuqyada lagu iibiyo, waa buffering wuu sameynaya, wuu wareegaya, buffering buu sameynaya.
Waa wareegaya bafna.
Laakiin lagama yaabo kan inuu buffering sameeyo. Waxaad u bedelinaysaa sida receiver oo kale, adigoo maaragtay technologiyadiisu way sareysaa, waa online, kuma dhibaayo, kuma wareejinayo.
Saas ayuu kaga duwan yahay receiverada kale.
Absolutely, ha, receiver kale sabab kaga duwan yahay.
Aad aa umahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Somali Cable. Waxaan jecelahay madhow inaa nala daawataan qadar xayeysiina oo ku saabsan kambaniga Hakaba Satellite si aad u heshaan adreeskiisa. Daawasho wanaagsan.
Hakaba Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo jabis oo aynu ugu talagalnay ciidda awgeed, kaasoo socon doona waqti gaaban oo kooban. Hor u gaara meel kasta aad joogtaan Hakaba Satellite. Dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu soo baxay box cusub oo ah Z22. Boxkan oo iStar ah, boxkan iStar wuxuu bedelay wixii hore oo dhan. Iska dhaaf, xagga iska dhig. IPTV waa laga baxay, waxaa lagu daawadaa maanta waxaa la yidhahdo online TV. Online TV-gana waxa weeye waxaad ka heli kartaa keliya boxkan oo iStar kaliya mooyaane, meel kale dunida aad ka heli karta haba yaraatee ma jiraan. Waxaana ku jirta 2361 channel oo weli aan dhammaystirnayn oo weli lasoo wado. Mar allaale markaa boxka shido, waxaa kuu soo baxaya online TV. Online TV baad click siinaysaa. Online TV markaad click siisid, waxaa kuu soo baxay channeladii oo gees ku taxan. Geeska kalena waxaad ka arkaysaa calamadii. Badhanka hoose ayaa taabanaysaa. Marka allaale markaad taabatina, waxaad kuu soo gudbinayaa dhinaca calamada. Calamadiibaa kor iyo hoos u soconaya. Mar alle markay u socdaan calanka wadanka rabtid calankiisabaad click ku leedahay. Markaad tiraahdo, waxaad helaysaa wadanka wadanka joogtid iyo channeladiisa wada high definition ah. Marka sidaasi ayay kuu sahlaysaa. Waa hore dhan baan u socon jirnay, Si aan u raadino channelka u raadino, intaasoo channel baan dabaguri jirnay, laakiin hadda waxay noqotay inaynu u helno easy way.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran. Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo jabis oo aynu ugu talagalnay ciidda awgeed, kaasoo socon doona waqti gaaban oo kooban. Horu gaara meel kasta aad joogtaan Hakaba Satellite. Dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu soo baxay box cusub oo ah Z22. Boxkan oo iStar ah, boxkan iStar wuxuu bedelay wixii hore oo dhan. Iska dhaaf, xagga iska dhig. IPTV waa laga baxay, waxaa lagu daawadaa maanta waxaa la yidhahdo online TV. Online TV-gana waxa weeye waxaad ka heli kartaa keliya boxkan oo iStar kaliya mooyaane, meel kale dunida aad ka heli karta haba yaraatee ma jiraan. Waxaana ku jirta 2361 channel oo weli aan dhammaystirnayn oo weli lasoo wado. Mar allaale markaa boxka shido, waxaa kuu soo baxaya online TV. Online TV baad click siinaysaa. Online TV markaad click siisid, waxaa kuu soo baxay channeladii oo gees ku taxan. Geeska kalena waxaad ka arkaysaa calamadii. Badhanka hoose ayaa taabanaysaa. Marka allaale markaad taabatina, waxaad kuu soo gudbinayaa dhinaca calamada. Calamadiibaa kor iyo hoos u soconaya. Mar alle markay u socdaan calanka wadankaa rabtid calankiisa baad click ku leedahay. Markaad tiraahdo, waxaad helaysaa wadankaada, wadanka joogtid iyo channeladiisa wada high definition ah. Marka sidaasi ayay kuu sahlaysaa. Waa hore dhan baan u socon jirnay si aan u raadino channelka u raadino, intaasoo channel baan dabaguri jirnay, laakiin hadda waxay noqotay inaynu u helno easy way.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran. Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo jabis oo aynu
Xayeysiiska ee kambaniga Hakaba Satellite wuxuuna qayb ka yahay barnaamijka adeega bulshada oo toddobaadkan ay marti inoogu yahay Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, maamulaha guud ee kambaniga Hakaba Satellite oo ku yaala xaafadda Southall. Haye injineer, 2 week ayaa u qabatay in waxyaaba aad siinaysid. Waxaa jiroo kale sida aad sheegtay in qiimo dhimista 2 week keliya oo ka egtahay, receiver badan aa haysid. Haye, soo dhawo.
Wallahi runtii Maxamed, san ku sheegay, 2 week keliya ayaan ugu talagalnay run ahaantii, laakiin sida hadda maaragtay hawshu ay ku socotana in maaragtay labada week maaragtay aysan gaarin baa macquul ah noqon kartaa. Marka inta goori goor tahay qofkii maaragtay inuu kasoo gaaro wixii maaragtay u baahan yahay inuu ka qaato, horta run ahaantii waa mid maaragtay ay u sahlaysa. Qiimahan maaragtay lamana heli karo meel kastana, lagama heli karo meel kastana, maaragtay lama heli karo boxkan. Waxa keliya aad ka heli kartid uu yahay keliya mataqaana Hakaba Satellite.
Injineer Cabdullaahi, xaruntadan waxay ku taalaa Southall oo keliya? Halkaas xarun aa leedahay?
Ah.
Okay, dadka jooga Yurub oo kale qaabkee u gaarsiin kartaa lacagaha? Inay xawaalad soo dhigaan miya iyo waxaas lamid ah?
Walaa inta badan mataqaan dadku xawaalada ay soo dhigaan. Ciddii u baahana bangina bangi bay soo dhigi kartaa oo akoon maaragtay companyga akoon buu leeyahay, akoonkiisa ayaa maaragtay kusoo shuba karaan. Haddii ay maaragtay qofku uusan maaragtay akoon aan rabin, maaragtay dadku inta badan waxay soo dhigaan xawaalad. Xawaaladaas aan ka doonanaa meel kasta oo dunida ka joogana maaragtay waan loo diray, waan helayaa.
Marka magaca lagu soo qorayo iyo marka hadhow dadka customerka serviceka ayaa ka caawin
Marka customer serviceka ayaa kaa caawinaya. Qofka magaciisa lagu soo qoray, wax walba markaas asaa sheegi doona. Marka hadday soo wactimaan meeshu maaragtay qofka uu joogo, wadanka uu ku nool yahay oo maaragtay asiga maaragtay hadhowdi, marka hadhowdi markii oo lacagta uu soo dirsano kadibna adresskiisa, hadduu dibadda joogo ama gudaha joogo, dadka hadda waxaa la isticmaala waxa la yidhaha WhatsApp ama Viber easy ka dhigay. Marka kaas ayaa mataqaana badanaa maaragtay ayaa oo qofku kusoo dirsanaya. Teeda kale waxaa waaye qofkii hataa cilad ay ka gasho, waxaa waaye mataqaana
Waxaan rabaa inaan taleefon qaato. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
La yidhahdaa Siciid baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa, waa London baan joogaa, North London.
Haye Siciid, waxaa ila fadhiyo Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba oo qiimo dhimis ku sameynaya set 22 box lagu magacaabo. Maxaa jeclaan inaa weydiisay?
Waa si wanaagsan. Waxaan doonayay inaan weydiiyo Cabdullaahi, horaan isku aragnay.
Haye.
Waxaan ahay macaamiisha Xakabaan ka mid ahay.
Haye.
Waxaan doonayay inaan weydiiyo, waxaan anagu hore u qaadanay bogoska Star la yidhaahdo ayaan hore u haysanay.
I Star.
Ah.
Haye.
Waxaa dhacday skygii baa lanoogu shubay oo aanu ku intaan nimid meesha ayuu skygii noogu shubay.
Haye.
Skygii waxaa dhacday bishii Rabadaan ka hor inuu gebigiisiba ka baxay meesha.
Injineer Cabdullaahi aan ku wareejinaa Siciid, injineer, macaamiisha mid kamid ah ku
Tiger ku ahaa, Tiger, bogoska Tigerka.
Saciid, mataqaanaa xal baa loo helay, bal noo imo insha Allah, haddii Ilahay raali ka noqo lagula xalina, haddii Ilahay raali ka noqo.
Bogoska Tigerka, ay bogoska Tiger ku ahaa isaga laftirki nabadii baan la hadalnay, waxna laga qaban waayo hawshaa. Bal waxaad weydiisaa.
Maya, dukaanku
Maxaad ugu tala gasheen dadka iyaga?
Wana laga qaban waayo, telefonka baa laydinka qaban waayo miya?
Telefonka wana laga qaban waayo, ha.
Okay, bal waaya mataqaana, bal waaya haddii aad maaragtay haddaan noo dhowdahay inaad noo keentida ka fiicnaanay, laakiin telefonkana maaragtay badanaaba waa la qabtaa mar mar oo shaqadu ay badan tahay oo maaragtay ama qof laba qofood kaliya dukaanka ay joogta ayaa dhici kartaa. Marka xilligaas haddaad kusoo aado raaligelin baan ka bixinaynaa.
Siciidow, hadda Taleefanada shaashada kaaga muuqda la xiriir iminka, insha Allah waa lagaa qabanaya, shaqaale badan ayaa ku sugan maanta.
Telefoonada waan.